Kusoo dhawow maalinka lixaad iyo casharkii afaraad ee Adobe Illustrator. Maanta waxaan ku diyaarsanaynaa ama la soo degaynaa practice worksheet amaba student worksheet aan rabno inaan ku practice gareyno isbuuca soo socda. Haddaba sidee ku heli kartaa? Waxaan soo dhigi doonaa linkii qaybta hoose descriptionka saaran. Haddii muuqaalkan aad ka daawanaysa YouTube-ka, websitekaas booqo, amaba Facebook haddaad ka daawanaysana linkii qaybta kale soo dhigi doona amaba commenti koobaad. Haddaba waxaa booqataa websiteka myschool.com. Marka websiteka gudaha uu soo gasho, hoos soco, hoos soco, qaybtan markaa joogto, halkan badhankan download click ku sii. Marka laguu soo dejiyo, soo fur, right click, extract files, okay. Hadda zipka waa lagaaga furay.
Nice.
Kusoo fur Adobe Illustrator, double click dheh. Worksheetka marka kuu soo furmo, wuxuu ka kooban yahay laba layer. Layerka koowaad hadda halkaan imaano, panelska halkaan ku diyaarsanay, panelkan koowaad ee ugu hooseeya layerska hadda soo furo, saa ujeedaanba layerka koowaad oo loo gareysan yahay waa layerkan aan ku practice gareyn doono. Layerka labaad ee student layer qoran tahayna wuu furan yahay. Waxyaabo ayaan halkan qorqori doonaa ama waa ku practice gareyn doonaa. Layerkan hoose haddaa logga ka furo, waxaa ujeedaa waa dhaqaajin karaa waxyaabaha meesha saaran, balse marab inaan dhaqaajiyo. Adigana logga ha ka furin, logga ku saar si aad ugu practice gareyso. Casharka midkaan ku xigay, insha Allahu tacala, waxaan bilaabi doonaa ama si toos u geli doonaa inaan practice gareyno worksheetkan, inagoo ku bilaabi doona simple shapes. Sida hore in kuusoo sheegaba, toolskan iyo dhammaan panelskan waxaan ku baran doonaa practice, waana sida ugu fiican ee qofku wax ku fahmi karo. Practice, practice, practice. Haddii aad welina la socoto maalinka lixaad, muuqaalka la garay, la sii wadaag asxaabtaada si wax badan uga faa'iidaystaan. Waxaa inoo ballana casharka midkan ku xiga iyo inaan shaqada wada qabanno. La soo deg worksheetka oo sii diyaarso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.